Xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa maanta warbaahinta kala duwan ee qaranka, gaar ahaan howlwadeenada warbaahinta madaxa bannaan oo ay wehelinaysa idaacadda Raadiyo Hargeysa, ka hor istaagay inay gudaha u galaan xayndaabka Golaha Wakiilada, iyadoo goobtaasi lagu dooranayay gudoomiye ku-xigeen cusub. Waxaana jirtay fadhigii mudanayaasha Golaha Wakiilada oo lagu dooranayay gudoomiye ku-xigeen cusub in warbaahintaasi kala duwan laga hor istaagay, waxaana uu qaadan waa ku noqotay howlwadeenada warbaahinta warfideenyada madaxa bannaan oo iskugu jiray tiifiyada madaxa bannaan, wargeysyada madaxa bannaan iyo mareegaha internetka madaxa bannaan in suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgasha in xayndaabka xaruntaasi Golaha Wakiilada in loo ogolaan waayey. Arrintaasoo warbaahinta ku noqotay laf dhuun gashay amase uu qaadan waa, iyadoo warbaahintu doonaysa inay goobjoog ka noqoto xildhibaan fadhigaasi maanta ay yeelanayeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo lagu dooranayo gudoomiye ku-xigeen cusub. Waxaana jirta in xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, in ciidamada booliska uu ku amray inay ka hor istaagaan warbaahintaasi madaxa bannaan oo ay wehelinaysa idaacadda qaranku, arrintaasi oo lafdhabar ku noqotay shaqa maalmeelkii suxufiyiintaasi madaxa bannaan. Waxaana si gaara loo xusi karaa in haba yaraatee xogayaha guud ee Golaha Wakiiladu aanu wax qadarin ah aanu haynin xorriyatul qowlka dalka u dejisan. Waxaanu si rasmi ah uga horyimid shaqa maalmeedkii suxufiyiintaasi madaxa bannaan, inkastoo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolji uu inta badan uu ku celceliyo in la dhowro sumcadda suxufiyiinta kala duwan ee qaranka u adeega. Arrintaasoo si toosa kuu tusi karta in xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, uuna wax ixtiraama u haynin warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan.